Halow akhyaarta, anoon idiin digin baan iska soo galee. Waa ayeeya Aaminoo baryahan maqnayda. See tihiin? Ma fiican tihiin? War Maxamuud Nuur, salaamu calaykum. Abti, ma raysaa? Adaa dadka usoo horeeya. Wacalaykum salaam abti, waa fiicana. See ii taha adig? Okay, anoon idiin sheegana iska soo galay, laakiin dad fiican baa tihiin. 80 baa durba live ah, marka waa iskaga socon doonaa. Waxa waaye maalmihii xorriyadda oo dhan kamaanan hadal, mana rabo inay idhaafaan anaan wax ka dhihin. Baryahan waxyaabo kalaana qabsaday oo nagu farabatay ya. Marka markaad aragto dadku inay wareereen, gamba iskaga aruur waayo, moogtahay, sidii maaragtay inuu Mike Tyson feer kugu soo rido oo kaleeto. Marka 60kii 26ka Juun, 60 saac, 1dii Luulyo laba midowday. Ku dheeraan maayo. 196 qofaa tihiin, waa igu filan tihiin. 200 waana iga badan tihiin. Walaalahayga, horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska mashquulay, shaqo fara badana, coronaviruska laga baxay. Marka qof walba waxay noqotay, maxay ahayd toonay jooji, qof walba waxay noqotay maaragtay meeshii aad bariiska ka raadsanaysa boorka ka jaf bay noqotay. Marka aniga boor jafidaasaa ku maqnaa, iga raali ahaada. Waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa caawa inaan yaro dulmaro, maba dhammayn karo, laakiin inaan yaro dulmaraan rabaa. Ilaahay kuma sama diidee. Maalmihii xorriyadda oo lagu jiray, 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago. Kelmadda saxdaa, sentence-ka saxdaa saas waaye. 27-kii Juun oo ayadana walaalaha Jabuuti ay xorriyadda ka qaateen gumaysigii Faransiiska. 26-ka Juunna waxay ahayd markii walaalaha waqooyi ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska oo isagu Soomaaliya oo dhan gumaysanaya, ka shan u qeybiyey, kabacdina Soomaaliya maaragtay wadamo kaleeto waxaa uga dhigay. Xilligaasna dagaala adduunka ka jiray oo dhulboob ayaa jiray, oo reer Yurub waxay boobayeen dhulalka, maxay ahayd toone, qaaradda Africa. Waxaa rabaa marka, waxaa la yiri waari maysida war ha kaa haro. Inaa cidnana waxeeya ma rabo ama cidnana aan afka ku dhufto ma rabo, laakiin waxaan rabaa muhiimadda ay maalmaha xorriyadda leeyihiin inaan dul istaago. Waxa weye, waxaa jira waxaan cidna looga haybaysan, cidnana lagu xumaynin, cid kale oo si qaldan wax u fasirtay, ujeedkeedu wuxuu doona ha ahaadeene, na aan lagula tartamin oon lagula loolamin ayaa jira.
Maalmaha xorriyadda maaha maalmo laga cayaaraya maaha. Marka waxaan rabaa inaan kala saaro waxyaabaha na hoosaasinaya oo nagu kalifaya qaarkeen inay siyaabo kale wax u fasiraan, iyaga oo ujeedooyin kaleeto kale ama bilaa ujeedo iska ah, laakiin intee la jiro kii la jirowda la sheegi jiray, dadku afka meesha uu badan yahay afka ku dhufanaya, iyo inaan kala saaro ayaa rabaa runta ka dambeysa maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda ama 26-ka Juun ha ahaato ama maalinta ay walaalaha Jabuuti xorriyadda qaateen, inkastoo aanay la midoobin walaalihii kale ha ahaato, ama ha ahaato 1-da Luulio walaalaha koofureed, Soomaalida koofureed ay xorriyadda qaateen oo kabacdina ah midoogii labada gobol. Ma laba gobol waxaa loo leeyahay? Waxawaaye xilligaas laba wadan wax la yiraha ma jirin. Taariikhdana dad badan ayaa been ka sheegay, kuwii runta ka sheegi lahaana oo aniga iga dhalin badnaayo berigaas joogana, kuwii noolaay, kuwii dhintana waa dhinteen, kuwii noolaayna waa aamusan yihiin. Marka anoo third person ah oo shalayna calankan ku hoos dhashay, dowladdii Aadan Cadde oo wadanka ka talinayana maaragta dunida kusoo biiray, welina ay naftu igu jirto, ayaa waxaan markaa isku dayayaa, inkastoo aan ilmo yaroo sabiya ahaa markii xorriyadda la qaadanayana aananba joogin adduunka, inaan bal wixii aan ka sheegi karo iyo wixii aan ka aqaan aan ka sheego, because haddii kii wax ogaay aamusay oo kii kaa dhalinta badnaay aamusay oo kii maalintaas jooga aamusay, de ama hadduu hadlana aan hadalkiisi dadka wada gaarayna, adigoo waa inta hadalkaaga gaaraya inaad gaarsiiso waay. Marka xorriyad horta waxay tahay aan rabaa inaan dul istaago. Xorriyad maxay tahay? Raalli ahaadaya, jikadaa dhex fadhiya, dhara aan dhaqmo ogahay, hooya waa un hooya mogta. Marka haddaa dhawaaqa makiinada maqashin, that means dhar waaye. Xorriyad waxaa waaye qof aan u madax bannaanayn howlihiisa wadaniga ah iyo kuwiisa mabda'iyanka ah oo gumaysi ku jira, oo qofkaas oo gumaysiga ugu jiro wixii uu ogol yahay bas samaynayo, laakiin asaga wax uu ogol yahay iyo rabitaankiisa aan ka imaado aanu samaynayn. Suurtagal ma aha, aqliga fayowna ma aqbali karo waxyaabo yaryar oo iminkaba laga gudbi karo, dhowr sano ka bacda laga gudbi karo, inaan intaan u caroonno aanu xorriyaddii aanu qaadanay iyo muhiimadeedii ku ilowno. Taa waxaa kasii daran caruurta sabiga ah ama iyagu waxaasoo dhan aan ka warqabin oo annaga aan dhalnay in aan been uga sheegno taariikhda ama been la sheegayo ay dhagaystaan, annaguna aanan ka qaban sida hadda socota. Xorriyad ciyaar ma aha, dheedheel ma aha. Kasoo bilaaw 26-kii Juun, anigu siyaasi ma ihi, saas darteed I don't care wax qof siyaasiya oo ku owrkacsanayo. Siyaasadna ma ku jiro. Haddaana anoo fayow ma raba inaan galo, ciddaydana waaba kala dardaarmay. Anoo siyaasaddan galaa dhahaya, haddaa ay aragtiin isoo qabtaan dhahay, madaxa iga gubguba ee idaaweeya. Anuu siyaasi ma raba inaan noqdo. Aniga haddaa waddan wax u qabaa, diblomadaan noqonaa oo waddankaas oo dhan ayaan masiirkiisa matalaa, ama sidaydaa ahaanayaayo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkan ka shaqeynaa, sidaa hadda ka horeba meel macdara ka sheegay. Laakiin siyaasi qabiil lagu soo dooraayo aniga naqamaayo. Marka qof siyaasiya warkayga caawa soo u arko, aniga waxa waaye waxba ilama aha, soo rabo ha u qaato. Xorriyadda, maalmaha xorriyadda maalmo weyn waaye. Calanka Soomaaliyeedna calan hal calan oo ahaa, halkaas calan oo ahaana markii la alifayay rag badanaa loo diray. Raggaas faraha badan le oo loo diray ninba calan uu keenay. Markaas kadib ayaa la qaatay calankan hadda, maxay ahato, shanta xidig leh, shanta xidigta shanta gees leh oo buluuga oo cirka u eg. Heesaa lagu cabiray, maansaa lagu cabiray siduu calanka uu egyahay. Kaasaana raaya. Markii la qaadanayana guddiga Soomaali waa ku jireen, laakiin Soomaalida waa ku yaraayeen. Gumaysiga ununkana gumaysaaya le calanka aba jeclaada a qaato. Xorriyadda marka la qaadanayo, gobolada waqooyi calan u diyaar ah oo ay diyaarsadeen ma jirin. Saas la ajligeed ayay calanka buluugga ah ee koonfurtu samaysay, iyaduna koonfurtu isuguma talagelin iyaga kaligood calanka.
Marka horta cudurka hadda na daaray oo ah kala qaybinta iyo kala ood warogashada, Malyin waa kaa qaada xabiibti, kuma jirin dadkii calankan keenay iyo dadkii hore kuma jirin. Saas la ajligeed yaanan ku eegin indho iyo maskax qabyaaladaysan ta hadda naga buuxda. Dadkaas maanta kulligood naga wada hooseeya, annaguna aan ka daba tegi doono oo qabriga yaraa uuna sugaayay, yaanan masiirkooda iyo taariikhdooda mugdi gelinin, kuna cayaarin, kana been sheegin. Gobolada waqooyi marka xilligaas oo hadda Somaliland ah, iyagu calan ma suubsan. Hadday isu arkaan inay meelo badanaan ka maqlahay, laba wadan baan ahayn. Laba wadan ma ahayn, walaalayaal, I'm sorry, excuse me, laba wadan maanan ahayne, waxaan ahayn laba gobol oo is ogol oo la kala celaaya oo isku baxsaaya oo mugla gumaysiga xorriyad ma ka qaadataan raba. Midowguna unexpected iyo si lama filaana kumuunan imanin, ee wuxuu ahaa wax intaas laga wada hadlaaya ayuu ahaa. Haddii laba wadan aan kala nahana, koonfurta mugay calanka buluugaa diyaarsatay ayay walaalaha waqooyina calan kala diyaarsan lahaayeen. Marka taariikhda oo laga been sheego waa burburka ummad waaye. Ummadda burburkeeda waxuu ka bilowdaa taariikhda oo laga been sheego. Saas laajligeed taariikhda ayaan laga been sheegin. Haddii hore looga been sheegayna ha la saxo, waa la sixi karaa. Taariikhdu ma aha aayad qur-aana, ma aha oo samaawiya oo soo degto ma aha. Marka walaalayaalow, ilma adeerayaalaan nahay, ciilka aad qabtaan iyo cadhada idin haysa iyo xumaha laydiin geystoon annagaba naftirkeena aaminsannahay, idinluna gubanayno, yow idinku xambaaraynaa taariikhda qaladaan. Laba wadan wax la yidhaha may jirin. Wuxuu ahaa gumaysi taariikh oo Talyaanigu gumaysanayo, gumaysi Ingiriisku ku heray. And remember, Ingiriisku asaa gumaysanaya macal koonfur, macal bari, macal meel walba markii hore. Laakiin markii dambe oo isbahaysigii dagaaladii adduunka ay bilowdeen, ayuu Talyaaniga oo wuxuu ka dhigay Somaliland Italian protector ayuu ka dhigay koonfurta ya, and then waqooyiga wuxuu ka dhigay Somaliland, maxay ahayd ton, British protector. Magaca Somalilandna waa laga midaysnaa, buugtii ku qoran tahay, arkiibyada ugu weyn na Roma ayay ka furan tahay oo taariikhda Soomaaliyeed oo dhan taallo. Waxaana rabaa lockdownkan balaayada marka nalaga qaado arkiibyadaas inaan dhex istaago 20 beri ama 30 maalmood dhexdeeda inaan warka idinkaga soo tabiyaan rabaa. Hadba buuggaan akhriya inaan idin soo tabiyaan rabaa. Si ciddii aan nasiib u helin arkiibaas inay dhex istaagto, ha aniga dhex istaago. Talyaanigana walaxaa iiga bilaaba, hataa fasiraad ma rabo. Saas ayaa la kala ahaa. That was what happened. Walaalaheenaa tihiin, waa idin jecelnahay, but laakiin taariikh la qaldo idinkana xuquuq idinka maqan ma idinku keenayso, ciil gaamire oo idin haystana ma idinka baabi'inayso, gaboodfal la idiin geystana xaqeedii ma idin gudayso. Soo daa taariikhda ayaan la qaldan. Kuwa koonfurta jooga oo idigana joojiya, walaalaha waqooyi ku diganaya joojiya. Walaalaha waqooyi waxay sheeganayaan waa la yeelay, waa sax, laakiin rajiim ayaa annaga ma yeelin. Se iyaka xabadda uga gambaaya, anaa uga gambaaya, anaana koonfur u dhashay, mana yeelin anigu, aniguna ma yeelin, reerkaygaana ma yeelin, qabiilkaygaana ma yeelin, odayaalkaygaana ma yeelin. Haddii la dhaho yaa ka soo jeedaa oo aniga aaminaa, ilaa anoo xora baan dhashay, anoo xora baan hadlaaya, waxaan ka soo jeedaa bayloodiyadii dejiyey diyaaradahoodii Jabuuti oo waddanka ka cararay si aan loo xirin oon soo noqon karin, oo diiday inay walaalaha waqooyi rusheeyaan. Ah, aniga kasoo jeedaa kuwaas, aniga dhigayga ah. Saasaad waxaad ku ogaanaysaa anigu iyo sanjikaygaaba idinma weerarin, laakiin taariikhda inaan la qaldo inaan iska qabanaanu leenaha. Dad wada dhashaanana waa inaan iska qabanaa. Rajiimaa idin dilay, rajiimkaas idin dilana cid walba u dilay, ilaa iyo haddana raadkiisa iyo kuwa role model u ahaaya Soomaaliya ka taliya. Problemka ilaa iyo hadda jiran isuga abuuray. Maadaama uu asaga abuuray, run baa laga sheegaya. Waxna waa run, waxna waa been, waxna waa kuturakuteen. Hadalku saddexaasoo u qaybsamaa: waa hadal runa, hadal beena iyo hadal kuturakuteena. Annagu marka kuturakuteen wax la yidhaha kuma soconayno, run ayaan maalaynaa.
Run maal aan noqonaynaa. Sida hasha geela loo maalo ayaan run maalaynaa. Beenna ma doonayno, waayo wax aan been fal cagabamale. Beentu waa qurxan tahay markaad sheegayso, qurxoon tahay maahana, cagamale waa laysaga daba imaanaya, laakiin runaan maalaynaa. Okay, kuturukuteenna maba soo gelaya meesha. Marka kuturukuteen wax la yidhaha naga dhaafa. Taas waa ko. Taariikhda Soomaaliya ma qorna. 2% wax aan ka badnayn. Anigu data ma samayn, mana rabo inaan qalad inta meeshaan usoo istaago data qalada iyo maxay ahto statistics qalad ah inaan sheego, aniga ma rabo. Laakiin 2% kama badna inta taariikhda la qoray oo iskuulka lagu qoray. 2%daas la qoray oo aan dhammaystirnaynna, wixii ka dambeeyana ununkuna wax kale ma qoran. Iscunidii aan galna ilaa hadda ku jirnaa. Waxay u baahan tahay marka taariikhda in la qoro. Barnaamijka intaanan dhammayna, lacala haddaan ilaawo, idinka idaawanaya ayaa mas-uul idinka dhigtay, ixasuusiya. Ballan ayaan rabaa inaan uga tago jaamacadaha waddanka ka furan, aan rabaa inaan la dardaarmo. Marka haddaan ilaawo lacala dardaarankaas, fadlan inta iigu soo qoro dardaarankii Aamina oo jaamacadaha ha hilmaamin ay dhaha. Taas waa taas. Labadaasaa la kala ahaa Italian Somaliland Italian Protector iyo Somaliland British Protector. Laba gobolaa la kala ahaa, isjecel, walaala ah, isu baxbaxsanaya, inay midoobaan raba. Midowgii kabacdi haddii laga shalaayo, unukuba intaasoo madaxweynoon doorano, halka hadda ugu dambeeyo joogaan ka shalayna, aan ka shalaysana. Waxaa u dhacana dhihi mayno, qadar Ilaahay ku dhacday. Qadar Ilaahay wax ku dhacay, adaa muslima oo salaada tukanaya, qadarta Ilaahay waa inaad aaminto ood aqbasho. Say kuu gaadhay waa inaad u aqbasho. Marka taas horta xaggaasaan kaga baxaya. Ile anigu askarigii wax rusheeyana mihi, shacab caadiyahan ahaa, weliba gabar yar ah, anoo raba inaan Hargeyso u guuro oo iyo jeclaada Hargeyso shaqa la ii geey, soo jeclaado ciddayda dhan inaan inta raro Hargeyso u guuro rabo, oo aabbahay hooyaday fasax ka qaatay oo ira hooyo idinka dhan aan guurno Hargeyso dagna, aana la weerara ciddaas. Haa, sughe Daahir, waxaan isug habarir macaan, hadhow isoo xusuusiba, hadda xoogaha hadlaa. Okay, taas horta waa taas. Okay, 26-ka Juun aniga waa igu weyntahay. Qof kasta oo sida aniga igu fakarana, dadku waa xor, fakarka xor ka yahay. In igu fakar noqda dadka qasab maaha, laakiin qof kastoo igu fakara oo waxa aniga dareemayana waa la weyntahay. Xilligaas 60-kii, 4 sano ka hor ayaa calanka la suray. 4 sano inay hedaa umalaynaa ka hor ha Qaramada Midoobay calanka mugaasba 4 sano ka hor kasii horaa la sameeyey calanka Qaramada Midoobaa la suray. Waxaana nala siiya wax la yidhaha daakhiliya ama ah maamulku meel gaar ah oo ananka nala ku baraayo horta dowladnimo, in xorriyad in nala sii karo dadkeennan, in xorriyad la sii karayo in kale dowladnimada nalagu baraayo, xafiiska nala ku baraayo, teebka saanaa loo garaaca, warqada saanaa loo dhigaa, because dad la gumaysa ayaan ahayn oo waxbarasho waafiyana aan helin, iskuullo yaryar oo ay ka taliyaan baadariyo Talyaani iyo ah meesha ka jira, waddanka dhan ka jira, iyo baadariyo Ingiriisa goorba. Anigu waqooyi kama waramee. Okay, dad waxbarashada u fureed ma ahayn. Waxaa xorriyadda marka nala siiyey, jagada ugu badan, shaqada ugu badan oo Soomaalidu ay xorriyadda ka hor ay haayeen shaqooyinka wuxuu ahay askarinimo. Askarinimo ahaa dableen laga bilaabayo. Soomaaliduna badanaa waxay ahaayeen dad miyiga ka yimaada oo Qur-aanka xafidsanay ahaayeen. Soo Qur-aanka xafidsan oo imaaha dablaana laga bilaaba. Dablahaas loo qoraayana qabiilkiisa, kaaba qabiilkiisa u qoraaya. Sheeko yaraa marka halkaan rabaa inaa idin dhexgeliyo. Sheekada yara ayaan raba inaa idin dhexgeliyo waxaa waaye, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisteen, wuxuu ku dhashay gobolka Soomaali Galbeed oo Ingiriisku mugo wax qaybaaya oo Etoobiya gacanta u geliyo. Ku dhashay degmada Shilaabo oo hadda meel degmo weyn ah. Markii askarnimada la qoraaya, wuxuu ku qasbanaaday Inuu qabiilkiisu gobolka uu degan yahay ee Gedo, degmada Garbaharey, kaaba qabiil jooga in uu qoray ile haddana kaaba qabiil qorin ma taga, madaxa geli ma kara askarnimada. Kaaba qabiilkii qabiilkiisa ayuu la soo xiriiray. Kaaba qabiiladana berigaas lacag ma qaadan jirine, waxay qaadan jireen xoolo. Xoolo dhulkiisa uga keenaa soo nin yara oo wiil yara. Kaaba qabiilkii u farta ka saaray, mana degana Shilaabo oo ku dhashay oona deganay. War waa taariikha barta, wax la isku xumaynayo ama baaba Maxamed Siyaad Barre lagu xumaynayo male. Aniga haddii la yiraa yaa jecesha, waxa hadda soo maray iyo waxa hadda jooga dhan buusaan ka jecelaa. Runta haddaa rabtiin, waayo asaan ku hoos kara aniga. I don't care. Aniga qof wax kaleeto iyo dana kale le inuu kursi fariista raba, aniga waxba igama khuseeyaan. Qofkaan ku hoos koray oo waxbarashada lacag la-aanta aan maamulkiis ku hoos hela, kaasaan u duceeyaha aniga. Maxamed Siyaad Barre marka Shilaabo asoo ku dhashay oo yimid Garbahaarey iyo Gado si oo kaaba qabiilkiisu ugu daro askartii Talyaanigu qoraysa. Sidaasay nolosha u adkeed. Marka in kaaba qabiil loogu daba faylo wax kastaana wax cusub ma aha, ilaa iyo xilligaasay jirto aan ka sheekaynayo aniga. Alright, maadaama marka laga qoray gobolka Gedo, Garbaharey, maadaama laga qoray oo Soomaalidii Koonfureed ka tirsaneed, marka uu noqday madaxweyne, sow rabaha ku noqdo, ku noqon maayee, sow rabaha ku noqday oo uu xukun military waddanka kusoo ku qabsaday, wuxuu buugta ku dhigay oo aniga kamid ahay ardadi loo dhigay inuu Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku dhashay gobolka Gedo, degmada Garbaharey, because Garbaharey waa meesha laga qoray. Confuse inuu dadka ku ridow diiday, laakiin taariikh saxa maha. Kuma dhalan Shilaabuu ku dhashay oo isna dhul Soomaaliyeed ah. Labadaba waa dhul Soomaaliyeed. Marka alright, dad sidaas ayaan ahayn, askaraana ugu badneed shaqada aan hayno xilligii gumaysiga ka hor, oo macnaa xilliga gumaysiga aan ku jirno, xorriyadda ka hor. Xorriyadda marka la qaatay, waxaan yeelanay infermiere wax la dhahayo ama kalkaaliyo caafimaad oo la baraayo sida dadka barida looga duro, loo duro dadka. Dadkan faraha badan oo wada sakaraadka, faleebada la suraayo badan maba jiro. Dadku caafimaad jabay ahaayeen, bas cunto fresh-ana waa cunaayeen, qubxigaan iyo qalbi xumadaan nama jirin. Infermiere cirbadda dadka dura, cirbadda dadka ku dura oo isbitaalka kalkaalisooyinka ah oo niman iyo gabdha ah ayaa shaqadii ugu horreeyay ahaa. Waxaa ku xigay bitoni, labadaba waa Talyaani, af Talyaani waa infermiere and bitoni, oo ah nadaafadda dadka xafiisyada dhulka xaaqa, ilaa xaba kalama naqaane muggaas ana xorriyadda qaadane. Iyo inta istiqaalada markaan qaadanay oo xukunka kumeelgaarka a nala geliyay 54-tii may ahayd mase 56-da? Horta 54-tii ahayd, ha nala geliyey, ha 54-tii ahayd nala geliyey. Calankuna waa jiraa muggaas, Qaramada Midoobaa laga taagay calankeena buluuga. Intaasoo qofoodana god ugu jirta xorriyadda waddankaas, xorriyad in la keeno, intaasoo qofoodaa god ugu jirta. Asaa 6 sano waxaa nala saaray, waxaa nala geliyey, maxay ahayd toone, xukunku meel gaara, si naloo ogaado horta ma ismaamuli kartiin mase isma maamuli kartiin. Waddan walba oo gumaysigii reer Yurub uu xorriyad siiyana saasaa istiqaala loo wada geliya. Istiqaaladii markay dhammaatay oo intaasoo wafuud loo diray Golaha Midoobay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo intaas loo diray, oo intaas loo diray, ya oo madaxweyne Cigaal uu number one ka yahay, oo maxay ahayd toone, oo Cabdullaahi Ciise uu number one ka yahay, oo war intaas aniga ma raba inaa inta qaarna sheega qaarna ka tago, because xilligaan joogaba maaha xilligaan ka sheekeyn waayo, laakiin taariikhda intaan ka ogaa la idiin sheego waayo. Qofka taariikhda inaad suraato maaha. Hitler mugow dadka leeyahay oo foornada u shidaaya waa ogahay, waana aqaa, waana xafidsanaya say ku dhacday iyo wixii oo dhan. Haddana anigu maa jooga, ma joogin aniga. Madaxweyne Cabdullaahi Ciise dowladdii daaqiliyada asaa madax, asaa ka ahaa, madax ka ahaa markana lagu tijaabinayo xukunka.
Cigaal, kulli waxa kulli maanta waxay ku wada jiraan. Fiiri madaxdii iyo dadkii iyo gobonimo doonkii iyo everybody maanta god ayay ku jiraan, way naga hooseeyaan. Macquul miya marka anagoo dad waaweyne inta soo labisana, raashin cunayna oo salaadana inaan oogna rabno, nala kala aqbala rabno, inaan dadkaas abaalkoodii aan meel cidlaa ka dhigno? Is that fair? Fair ma idinla tahay? Xaq ma idinla tahay? Xaq ma ah. No, ma aha xaq. Xaq ma aha, xaq ma aha. Wax kasta oo dhexdaana isu qabno, dadkaas xorriyaddii ay keeneen waa inaanu ogaano waa unchallengeable waaye. Xorriyaddaas waa unchallengeable waaye. Ma aha xorriyad la challenge garay kara, maaha xorriyadda iyo calanka wax la challenge garay kara ma aha. Iyada ka banaankeeda isku dila haddaad rabtaan, waxaad rabtaan isku fulfulo, waxaad rabtaan isku sameeya, dee waad weligiin baad isku samaynaysa. Bad xorriyadda iyo calanka muqadas waayo, waana lama taabtaan. Waa la gubay iyo xaaraa la marsho iyo derbiyaa laga tuura iyo ma geli karo calanka. Waa muqadas calanka, waa lama taabtaan, waa unchallenged waay, unchallengeable waaye, lama challenge garayn karo because calanka hilif waaye, of course waa maro, maro waaye, laakiin maradaas macnaha ay xambaarsan tahay ayaa ah xorriyad loo soo godgalay oo dad annaga naga wadanisan, ya annaga naga wadanisan, naga dad jecel, naga iimaan fiican, naga qalbi nadiifsan ay keeneen. Shurunshuurtayada dibadda ka soo baxda kuma tuman karno, mana la yeelayo. Okay, taas horta waa mid xaggaas ii dhig. Waxaan rabaa inaan fasiro dalalkii qaaradda Africa ee xilliyadii annaga naga dambeeyay xorriyadda qaata. Qaar badan oo waxaa ku jira markay miiska gumaysiga la fadhiisanayaan oo ay la doodayaan annaga noo soo qaatay, oo Namibia ka mid tahay, oo South Africa ka mid tahay, annaga noo soo qaatay, annaga noo soo qaatay. Tusaale, Soomaaliyaba xorriyadda waa la siiyey, maxaa naloo siin waaya annaga? Haddaad moodaan Soomaalidan waddadii ka halowday inaanu weligeen ahayn, weligeen annagu ilma la-ayn, oofna ma la-ayn, weligeenna ma heehaabaynin, ee dad sharaf leh oo sharaf dunida kule ayaan ahayn. Intaas waxaa ka daran inta wadan oo annaga daraadeen xorriyad ku qaadata oo aan isgarab taagnay oon hub siinay say gumaysiga heeryadiisa isaga qaadaan. Maanta kulligood noomaanay abaalgudin. South Africa ugu horeysa dadka yagaa lagu laayaa, wiilasheena yaryarkaa ee naf ahaan ugu tahriiba aan maalin walba lagu qashaa. Ya soo daad calanka ani kolay aaminaanahay, asaan ku hoos dhashay, asaga maahane wax kale oo ii cunta maayana male. Ilaahayo, Hirshabeellaad ii dirteene, inta qabiil qabiil isu qaybisa aniga igalamaba tashane ayaa igu tirheen Hirshabeelle abkowgaa kasoo jeeda, Weheliya Cadow Jinaqow Calasow Tiire ee Hirshabeellaad ka tirsantaad ay dhahdeen. Hirshabeelle iska daay, lafta buraalaha oo agoonyarkaan anigu ka dhashay hadday maro toloto, maradaas agtayda loogu arki maa, aniga lulina maa. Kaas aan ku hoos dhasho buluuga ayaan hoos joogayaa, asaan ku hoos dhashay, asaan ku hoos koray, asaan wax ku bartay, asaan qiimeynaya, asaa madaxa ii saaran, asagaas ayaana ku hoos dhimanaya. Haddaanba hilif kala qaadayo oon calankayga buluuga ahayn, mid kaleba haddaanba qaadayo oonaya madaxa ka waasho, mid kale aan qaadayo, halka Ingiriiskaan qaadaya boqorada. God bless our queen aan ku heesaa, because kan wadankii labaad waaye, waa i magangeliye, ilmaan ku dhalay, marastayda iyo calooshaydii oo dhan aan keensaday, amniyaan ku haystaa, shaqaan ku haystaa, waxaan ku haystaa, xaqaan ku haystaa. Gaala ha ahaadaan haddee rabaa, xaqaan ku haystaa, xuquuqdaydaa dhowran, waa hagoogan tahay iyo waa naage boobayaa wadani lay dhihi ma kanaan qaadaa calankan oo Ingiriiska inta kusoo dhegsaa, Haddaanba hilif kala qaadayo, allaba iima qasdo, laakiin haddaanba qaadayo waay. Laakiin hilif qabyaaladeed, Ilaahu jufadayda hoose hadday mid tolato, weligay qaaday maa. I don't need it. Mana ku abaal furaayo calankeyga buluuga, ma ku abaal furaayo. Cunug aniga ogxantiisa dhabarkayga kasoo go'dana ugu sheekayn maayo been, calan kalena bari maayo. Kaas Soomaaliga ha yaqaanaa ilmahayga aan baray, haddana usuga lee hursan asaga leen baraa. Waana unchallengeable waay calanka, because it is about xorriyad, our freedom. Qalbi qaaliye, intaana balooga ku saaray ka dhaaf. Maxay ahayd toonay meeshayda marketing command aan kuu duceeyey, khayr Allah ku siiya, shaqadana nuurka Allah ku saaray. Laakiin ma jecli dadka bilaa permissionka dadka kale lifeyadooda waxaa isku soo qoraay. If you need marketing, qaab kaleetaa jiro, iila soo xiriir, anaa kuu sameynaa for free, anoo lacag kaa qaada. Ma fahamtee? Okay, adduunyada taariikhda usoo galaa. Marka taariikhda, how important in taariikhda la qoro. Maanta waxa dhacay naguma dhaceen hadday taariikhdu qoranta. Xukun anakana soo maray ama xukun siyaasadeed ee nin basharee bini aadama uu qabto ee sidii laga rabay oo u xukumi waayey, ma aha in aan taariikhdiisa qarino, waa inaan taariikhdiisa qornaa. Hadduu noo fiicnaado hogaamiyahaas, waxa waa noo fiicnaay, waana u duceyhaynaa, saan Aadan Cadde ugu duceynay, ugu duceyhaynaa. Madaxweyne Aadan Cadde sharaf oo ku dhintay. Maantaan arkaya BBC doo soo qortay guriga Aadan Cadde maxaa loo taaban waaye miyaa? Maaqay, ma fahmin anigu. Waxa waaye ciwaanada qaarkood ma jecli qaabka loo qoray. Aadan Cadde nin xalaal quudata ayuu ahaa, nin xukunka si dimuqraadiya ku koro, dimuqraadiya uga degana waa ahaa. Gurigiisa xaa laga jaraa marka? Waxma ma boobin jeegag oo faaruqana dad qaraabadiisa oo geeljirayaala oon weligood xabad shaqaysan ma siin, ee lacagta bangiyada kama boobin sidii hore u dhacdo. Sodaa gurigiisu waa u nabad qabaa, walad xalaala ducaysano u ahay, haddana waa ducaysan yahay, kuwa kalaa xaaraanana kama wado. Laakiin don't wonder, don't get surprised haddii Aadan Cadde gurigiisa uu nabad qabo. Aadan Cadde madaxweyne xaq lagu doortay, dimuqraadi ku yimid, dimuqraadi ku dagow ahaa. Cabdirashiida ka dambeeya, Ilaahay ha u naxariista, waaba la dilaba, jaanis bayaa siiyaba, wax yar marka u saaraaba kawaa laga siiy, waa la asasiinay. Markaad aroosyada aadaysiino, baraanburada aad tirihaysiino, reerkii habeelahayo, gabadhii reerkii odanka ahaa ka dhalatay oo dhaha, iska qabyaaladay haddaad rabtin, that is the your own business. But markay timaado calan, calan iyo qabyaalad ma isqaadayaan, because dadkii keenay Soomaali oo dhan ay ahaayeen, dhiigooda aa ku maqan. Hal maalin qofkii xorriyad inay gaarto, inkastoo aan la qorin taariikhda, oo taariikhda 20% la qoray waddankeena, ya taariikhda inkastoo 20% bes la qoray taariikhda waddankeena oo aanay qorayn, laakiin qof kasta inaa abaal u hayno waay, qof kasta inaa abaal u hayno waay. Oo hal maalin xataa xilli waxaan soo marnay aanan rasaas qabin oo waramo iyo ku dagaalanaan soo marnay gumeysiga markii lala dagaalamayo. Ma ciyaar baad moodeen? Ma meeshaan iyo Facebook laga dhex sheekeynayaad moodeen? No, it's not that, it's not that. Ba taariikhda aa qaldaysaan joojiya. Habra waaweyn oo abootooyin oo aniga abootaday ka weyn hadda oo nafta weli ku jirto, neefsaaya warrami kara, been ay sheegayaan. Kuwo kale oo nimana been ay sheegayaan. Why been u sheegaysid? Taariikhda ha qaldina, ilmahana ha sumaynina, ilmaha dhalinyarada ha sumaynina. Annaga xilligeena haddii nala sumay lahaa, wallaahi kuwaas iyo kuwa kadar wax ka darnaa aan aaminsanaa lahayn. Ha sumaynina, ha sumaynina. Calankaan manaa gubtay, manaad iska dhaaftana kalama jecla, asagoo waa calan. Qarannimada ma gubi kartid adiga, xorriyaddana ma gubi kartid. Intii wadankan soo xukuntay iyo intii dhimatay iyo intii usoo halgantana Allaha u naxariistaanu leenaha. Annaga abaalaa u haynaa intii xorriyadda dhalinteeda ka qayb qaadatay. Maalin qur ah iska daaya cid rasaasu ride, ciddii hadal wanaagsan oo xorriyadda na gaarsiinaya tiri, dadaal u gashay, ajar iyo xasana Allah siiyo, jannadana Ilaahay kabaha ugama siibo. Sawa, abaalaa loo baahan yahay, abaalaa loo baahan yahay. And don't get wrong, historyga ha ku meeraysanin, ha ka sheegin been, been ha ka sheegin adoo dan gaara leh oo xukunka iyo kursiga xukunkala futada ku haysan rabto. Been ma ka sheegi kartid. No, anaa kalaa nool oon yeelayn inaad been ka sheegto. Ka sheegin been, been ha ka sheegin. Ma aha gobolada federaalka noqday hilfihina iska wata. Aniga anaa iska hadlay, anaa iska hadlay. Aniga ma aaminsani, ma aaminsani hilif qabyaaladeed, ma aaminsani. Halka cidaydaba ha ahaada, ma aaminsani aniga. Kaas calankaas buluuga basa aaminsana. Ama la isugu yimaado ama iyadoo saas loo kala maqan yaha, weeshka iyo buunka qayaama ha yeero ee qayaama ha loo wada aado haddii la rabo, kalama jecel. Laakiin anigu aamin ahaan ma aaminsani. Qaadina maa, qaadi maa aniga calan qabyaaladeed, qaadi maa, luli maa, dabadana ululi maa, maxay ahayd una baraanburi maa. Laakiin markaan xaq ka hadlaayo, qofkii xaqeedu maqan yahay waa ka hadlaa, sida xaqa gobolka Banaadir oo kale waa ka hadlaa. Kaasu qabyaalad ma ah, because Banaadir intaas oo qofaa dega, waa magaalo madax. Qabiilkay keliya ma dega Banaadir, ma degan. Xaqay u leeyihiin in ay xaq lamida xaqa gobolada kaleeto oo kaleeto ay helaan. Taas cidna uga gamban maayo, cidna uga gamban maayo. That is human rights, that is a basic human rights. Taxpayer qofka hadduu yahay waa inuu helaa adeegii taxiga uu bixiyey. Qofka hadduu canshuur dhiibo waa inuu helaa adeegii canshuurta uu bixiyey. Waana ku celinayaa, gobolka Banaadir xaqiisa ayuu u baahan yahay, hala siiyo min fadlakum. Taxpayer waay, xaqiisa u baahan yahay, ha xaqiisa ayuu u baahan yahay. Dadka iskalena dad dhiigla ma aha, dad maxay ahaytoon geesinimo lena ma aha. Marka Soomaalida kale u gargaara, please, idinku u gargaara, idinku u gargaara, idinkaa gargaara idin weydiinaya, idinku u gargaara. Maamul ha samaysteen, federaalka si rasmi ah uga mid noqdeen. That is human rights, not qabyaalad. Waxba isu kay waxba inta kuu marmaroojiyaan, maaragta, waxba intay kuu marmaroojiyaan ee dabca inay kugu fuliyaan. No, I refused. Waa diiday in wax lay marmaroojiyo. Waxagayga iyo fikirkayga xor u ahay, waana diiday. Banaadir xaqay u leedahay ya inay xaqeeda hesho. Somaliland xaq ayay u leedahay in wixii la gaarsiiyey laga dhayo, ilaa lama soo celi karee, laga dhayo, loo garguurto, loo hoydo, la raaligeliyo, magdhow laga siiyo, xaq bay u leedahay. Midnimo, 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 midnimaad ku waalateen idinkuba ma midaysnin, midakaa midaysan. Laakiin iyagana waxaa qalada calanka buluuga qof wata intaa u maray waa la xiray. Xitaa waxaas diifkayga aniga haddaan kasoo dego garoonka diyaaradaha oo maxay ahayd tono Cigaal airport oon hadda kahor intaasoo jeer ka degay, ooba tii alla timaado oo diifka iga yimaado oo buluug noqdo, ma lay xiraa? Diifkeeda Aamina buluug noqdo, ma lay xiraa? Ilma adeerayaal, naga dhaafa idinkana yaakh. Too much waay, too much waay. Saas idinka faa'iido ma idinkugu jirto. And my view, waxaan u arkaa waa qaabka jabhaduhu ku abuurmaan. Saas wixii jabhado abuurmay ciriirigaasay ku abuurmeen. Haddaan ilmaha yaryarka oo kuwiina jabhadaha ka dhigana ee iska daaya. Waxa buluuga inta maray aad u xirayso, ri buluugaha inta marta waa la xiraa. Maxay ato hebelaa diif buluuga seemiya, waa la xiraa. Cirkaa buluuga waa la xiraa. Taas iska dhaafa, waxaas ma fiicna, ilma adeerayaal. Xumo ma aha, idinla ficiltami mayno. In dhib laydin gaarsiiye waa ognahay. Haddii laydin gaarsiiyo ununka idinma gaarsiin, rejiimaa idin gaarsiiye, rejiimkana waa dhintay. Wixii hadda joogo Soomaaliya la xisaabtama, ama dhowna ka qaata. Midnimana ama waa midoobay, iyaguba ma midaysano, meeqa gobol ay u qaybsan yihiin? Ama waa midoobaysa ama midoobi maysin. Laakiin calanaa la gubay iyo hebelaa la gubay, waxaas nafa ka jirinina, iyo heblaayaa la xiray iyo heblaayaa la soo deeyo iyo maya haddana hebelaa la xiray iyo waxaasu sharaf ma aha. Idinkana sharaf idin ma aha, qadiyadna idin ma aha.
Kuwiinaan koonfurta joogow, idinkuna hadalxumada ka daaya walaalihiina waqooyi, ka dhaafa. Dadkaa Somalilandana la yiraahe yiraheen waddankaana kusoo noqon mayno. Haya walaala, waa mahadsan tahay, khayr Allah kusi. Hadda xaan kuu qabtaa basay nagu leeyihiin ee naguma leh inaan kiirshayno iyo inaan maxay ahayto la ficiltanno iyo naguma laha. Annagu xukunka annaga Maxamed Siyaad maan nahay? May, ma nihin, ma nihin annaga Maxamed Siyaad. May, Maxamed Siyaad mihi. Maxamed Siyaad dad haddoo dilo, aniga dadka ila dhasha waa diliya, waa laaya, asoo baaba ka dhigay. Qof oran layn male, qabiil wax ka dilin male. He was a regime. Maxamed Siyaad kama walwalsanay aniga, waxaan ka walwalsanahay kuwa xukunka Maxamed Siyaadoo kala raba inay noqdaan oo hadda waddanka jooga. Aniga kuwaasaan ka walwalsanahay. Run baan run idin sheegaa. I should worry about them, not late Siyaad Barre. Ya marka waxay yeelaysay dimuqraadiyadda aad idinkugu hambalyeynayno oo aad keensateen oo aad ku dhaqantaan, fadlan ka dhabeeya. Madaxweyne Muuse Biixi nin oo waxaan u aqaanaa aniga inuu yahay sharaf leh, waddankaana askari ka soo ahay, taliskii Maxamed Siyaadna lasoo shaqeeya, ogna isna barbar dhigi kara. Ya waxay shala dhacay ilaa waa joogeen ee waxa maanta Soomaalida ku suganta isbarbar dhigi kara waa kana filan maayo inuu waxaaba qaldan yeelaa. Doorashooyinka dhawaan aa qabsateen oo sida dimuqraadiga idinkugu dhacay meesha fiiri, bini aadanka eed lagama waayo maanta oo dhan. Inkastoo dumarkii oo dhan aadan u codaynana, haddana waan idinkugu hambaleynaynaa dimuqraadiyadda aa haystaan, waan idinkugu hambaleynaynaa nabadda aad haysataan, waan idinkugu hambaleynaynaa. Laakiin ilmahan yaryarkee kuwaan mugaad xirtiin, kuwa kale oo meelaha ka caytamana xira say edab yeeshtaan. Cay waxba laguma difaaco. Cay haddii wax lagu difaaco, dowladeenna hadda joogto, madaxweyne Farmaajo guul ku gaari lahayd. 4 sano aa baraha bulshada dadka ka caayayeen, lacag adag ana lagu baxay. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare ahay, xafiiskiisa waxaa laga abaabulaya in dadka laga caayo. Haddana usugyaa banaanka la dhigay inta 7 daqiiqo looga qaado xukunka. Cawaaqib xumada aflagaado in wax lagu difaaca ay leedahay. Wuxuu yiri ninkii ya maydkaa u dambeeyo rasuul halka la sii sugo, maxaaba koo kaleeto oo koo shala dhinto iyo koo saaka dhinto iyo maxaaba ka sheego, ka hadda la sii sido qabuuraha loo sii sido ugu dambeeya. Aflagaado waxba laguma difaaca ee dood hufan, dood hufan oo waxgala ah wax lagu difaaca. Waa arkaa meelaha doodaha, waa ka qayb galaa. Meel Club House la dhahayo hadda wax kale iska noqotay oo marka hore bilaabaysay space oo Twitterka iyo waa arkaa. Waxa waaye dooda magmaagan. Waxaan maqli jiray heblaayo hee dabka soo magmaag, dabka daaraa laga wadaa magmaag mogtaha inta isu saarsaartid qoryaha iyo dhuxush sii daaraa laga wadaa. Dooda magmaagan oo ujeedo laga leeyahay dooda maha waxaas, dooda maha waxaas. Nin hadda kursiga usoo socda oo futada dhiga raba taageeradiisa iyo mid hadda ku fadhiya ereyadiisa, taasu naf maaha. Ee waxaa naf ah, war waddankan taariikhdiisa meeye? Sidee ku qornaa? Sidee ku kaydinaa? Sidee jiilka naga dambeeya aan maxay aheetona ugu diyaarinaa mustaqbal wanaagsan? Adiga haddaan nooshahay, laakiin kuwa kalaa kaa dambeeya adduunyada hadday sii jirto. Waa waxaas waxyaabaha nacfiga ule ummadda, nacfi umale ummadda. Doodo magmaagan, halkaan ka qaad, halkaan bur ku dar, biyo ku dar, bur ku dar, biyo ku dar, bur ku dar, biyo ku dar, waxaas naf ma leh. Marka in taariikhda la qora hala isku dayo. Dadka wax garanaya inay taariikhda qoraan, aniga waa qoraa waana wadaa. Laakiin taariikhda in la qoro saan oo kale xataa in looga sheekeyo, because xataa hadda haddaan dhinto oo cawada tii rabbi iyo timaad, videogan waa hira, waa lasii daawaa, waa la dhegeysaa. Waxaan ka hadla adduunka haddii dictator soo maray, Kii ugu xumaa Hitler oo ahaa. Hitler oo kale adduunkaa soo mari maa, because systemka loogu talagalay oo hadda la samaysto oo looga foojigan yahay aaba diidayaba in Hitler oo kale yimaado. Laakiin waxyaabaha yaryarka ee dhexdeena ah aan iska dayno, danaheenna aan fahamno, jiilka anaka naga dambeeya mustaqbal wanaagsan u diyaarino. Dad wax og oo waalidkood wax usii diyaariyeen oo dadkii ka horreeyay wax usii diyaariyeen ha noqona. Abaalaa u hayaa dhammaan intii god ugu jirta iyo intii weli nool, maba noola badana. Adeerkay boolaayaa dad ugu dambeeya umaleyha iyo SYL wixii ahaa iyo waxaaga wixii ahaa. Midda kale dhegeysta, taariikhdoo la qalda meel dheer ma gaarto. War idin sheegaa, 90 iyo 86-dii aan dhehe, 1986-dii ayaa markii ta lagu duula Soomaaliya, 70 iyo xaaga ay ku duushay, 77-da dagaalkii 77-ka, dhulka Soomaalida la xoreynaya la yiri Soomaali Galbeed oo Soomaaliya ay ku duushay, ciidankooda xoogga la xag ku jabay. Ha waxaa iska hor yimid Ruushka noo dhaartay. Wuxuu yiri 24 saac muu yiri, maaqaan ha mase 48 saac uga soo baxo dhaha Etoobiya. Ciidamada Soomaaliyeed gobolka dhibay u qabsadeen, waxaa dhan dhibay u qabsadeen, wadankii aaba qabsan lahayna, wadanka dhanaaba aaba wax yar u jirsan, Addis Ababada la sheegaya wax yar u jirsan. Ruushka Kuubo naga adeejiyo nidaamka hanti wadaagga. Markii horena nidaamka hanti wadaaggaan qaadana, ka hanti goosadka ma qaada. Adduunkana waxaa ku loolamaya laba quwadood oo waaweyn oo la kala yiraha NATO iyo Warsaw. Warsaw waxaa madaxu ahaa Ruushka oo Midowga Sofiyeeta, isagana intaasoo wadano isku tago Midowga Sofiyeeta la isku dhaho. NATOna waxaa madax u ahaa gaashaanbuurta NATOna waxaa madax u ahaa Maraykanka. Markaa NATO maanan qaadane, yaa ma ilaa waayo, tankiyo ma ilaa waayo macaan. NATO maanan qaadana, Warsaw iyo nidaamka shuucigaan ku biirnay. Nidaamka shuuciga maadaama aan ku biirnay, Maraykanka ishalow naga fiirshay. Ruushka 48 saacuu noo qabta, kasoo baxaynu yiri Etoobiya. Kuubana waana laga adeejiyo. Mugaan kasoo baxnay noogama herine dalalka, maxay tahay, degmooyinkeena xuduudda ku taagsanaa oo dhan oo maalin walba Kuuba inta diyaarada soo qaadatay rusheynaysa. That is the historyga aan raba in la qoro. Historygaas hadduu qoran yahay, Etoobiya walaalaheena maanta ilmaheena lagama dhaadhacsiiya. Waxaan ku jiraa ilmo loo dhigi jiro maado la yiraha Malaysia, dadkii uguloodka ahaa aa garanayo iskoolka dugsiga sare. What is that? Waxay ahayd subjectiga Malaysia la dhahay niman Soomaali abo ah ama Oromo hadda aa u taqaanaan oo iyagoo jabhad ahaan Soomaaliya usoo galay ama macalimiin ahaa oo wasaaradda waxbarashada wadankeena ay shaqaalaysa. Maxaa nala baraa? Qoriga sida loo furfuro, loo xirxiro, sida loo tirtiro, sida dhufayska loo qodo. Anigu horta waa ka faa'iidayo muggi dagaalkii 4ta bilood isdarireen ciddi yaa aan dhufays gurigeena dhexdiisa ka qoto, ciddi uga qoda oo rasaastee weeftada iyo hoobiyaha ka dhex geli jirna. Horta halaasaan aniga ka faa'iido. Waxaana loo wada diyaariyaa gebigeenna Etoobiya inaan ku duuli karno, maca ilmaheena reer Xamarka ahaa oo gacmaha bajaq bajaqaa lahay. Ardadaasaa kamid ahaa aniga, dadkii uguloodka ahaa. Waxaan ka hadlaya waa fahmayaan maanta ee nool sidaydoo kaleeto weli nafta ku jirto. Ya ha ahaatee, sidaa ha ahaatee, markii kasoo baxna la yiri oo kasoo baxna, ciidamadii hogaaminaya dagaalka oo Soomaaliyeed, saraakiishii waaweynaa iyo dowladdu waa iska hor imaadeen. Markay iska hor imaadeen, waa halkaas halka oo ka dhashay mucaarad in dowladda lagu noqdo. Ee Maxamed Siyaad weligiis mucaarad ma lagu noqon lahayn, Allah u naxariista. Halkaasoo ka dhashay mucaaradada, halkaasay ka dhasheen, halkaasay ka dhasheen jabhadaha SSDF, halkaasay ka dhasheen niman saraakiila waaweyn oo fara badan. Laakiin anugu aan ka xasuusta hadda Caydiid iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista labadoodaba oo hadda dhintay, ayaa kamid ahaa. Ayaa xabsi Etoobiya dhexdeeda aa lagu xiray. Kuwaan waa kuwa fikirka lagu soo duura lahaa xira. Maxamed Siyaad wax kale ma just kaligii taliyo ah inuu xukunka ku waaruu rabay.
Soo cid kasta, wax kasta oo isleeway kaa hor istaagay oo iska hor leexinay. Wax badanna waddanka waa u qabta, wax badanna waa haleeyay. Inta xanaaqay maalinka dambe oo 86-dii 13-kii leegada sawirkooda oo kiisi lagu daray, 14 looga dhiga, asagoo yiri SYL aan ka tirsanahay aniga, aan ka tirsanahay anigaba to kaga tirsanahay SYL Soomaalida dhanaa ahayd oo haddaba raba waa ka tirsanaa, laakiin 13-kan leegada kuma jirin oo aasaasayaasha kama mid ahayn. SYL qof walba ahaa, odayaashani oo dhalinyaro ahaa oo wiilal yaryar ahaa SYL ahaa, kulli waa ahaayeen, laakiin 13-kii aasaasaha kamuu tirsanayn. Qofka marka oo desperate noqdo ama oo caroodo, wax kastoo dhahaa. Maalin dhaweet waxaa arkaya dad la yaaban madaxweyne Farmaajo oo dhahay aabahayna waxaa gayaa xiray. Waxaa laga yaabaa inay xireen because SYL wuxuu ahaa xisbi weyn, kabacdii inta dhexooda isdirireen ay kala jajabeen, intaasoo xisbiyo kaleeto ay soo baxday. Marka ma dhihi karna maya. Aa Cabdullaahi, runtaa waa walaalkay, dhalinyaro ardadnaa la bari jiray dadkii waa kaasaa lay markhaati furabaya. Cabdullaahi, dhaweyso. Cabdullaahi meesha uu ku qorahayo, Cabdullaahi eega bal wuxuu qorayo ayaga waa run. Marka please and please, taariikhda barta, barta taariikhda. That is the history. Waxaan dhan hadda la malacmalacay, maxay ahayd toone, dollar fanku bedelashada iyo waxaas may jirin. Qofku wuxuu wadani ahaa asoo wadani, asoo raba oo wadanka raba, xabadna nacna qofku siiyay inuu wadani ahay. Qofku wadaninimada lagu sheegayna taas waay. Ee wadaninimo $5 maalin walbaba to hadda waxaa la rabaa musallafta dowladda $5 lagugu soo diraayo, macal kuwii xisbiyada kaleeto oo mucaaradka ahayaa bartay. Saan maqla waxay barteen meela ka qaaqlaynti asaa ilmo yareer in loo gado, waxaa gayaa $5 loo diraa, macal kuwii mucaaradka ahaa hadda suubiyo ahaa kaa bartaa kaa badsha. Waxaas wadani laguma noqdo. Wadani waxaa la dhahaa jismiga iyo jiirka, dhuuxa iyo lafta iyo curuqa wadaninimada ka timaadaa. Ee wadaninimo faan lagu bedelaayo $5 iyo $10 maaha wadaninimo. Marka xukunkiina isku dirira, halka kii oo kursiga dabada dhiga halka kale ha ka kacsado. Maanta dhan soo qaaqaaq uga daba leeyahay, kaas mugow yimaadana halka kale in kale ha usoo safato, ha ka kacsadaan hadday rabaan. Laakiin allihiin alle haduu yahay oo nabigeena Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, taariikhda u qora dadkaan idinkaa xukunhayo, unku xukun mahayne, awood dawliya mahayne. Beriga qor haddii la yidhaah madaxaan ka noqo lahay, wallahi midaan aqaanay, midaan aqoonina waa jari lahay, dad yaqaan waana qori lahay. Dadka taariikhda u qora, taariikhda qora, hana ka been sheegina. Qofku wuxuu fiican uu sameey waa sameey. Maxamed Siyaad Barre ma la isku haystaa? Inta wanaagsaneed uu sameey waa in la qoro, intuu haleeyna waa in la qoro, and everybody else oo ka horeeya iyo kii ka dambeeyay. Taariikhda dadka u qora. Allihiin alle hadduu yahay, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda, meeshaa rabtaan madax ka ahaada, I don't care. Hilfaha rabtaan tasha, reeraha rabtaan madax u ahaada, madaxweyneyaalaan nahay dhaha, idinkoo reerihiina keliya madaxweyne u ah, waxaad doontaan ahaada, laakiin taariikhda qora. Allihiin alle hadduu yahay oo maxay to nabigeena Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, taariikhda bara caruurta, hana qaldina taariikhda. Don't mislead your youth. Ilmihiina iyo dhalinyaradiina misleadka ka daaya, please. Wallaahi aakhira waa laydin soo joojinaa. Hal maalin waxay aabeen ka sheegto iskaba daaba, waxaa awood adoo sheeganayo aad shaar cad oo white color adoo oo shaar cad oo kuleetigiisu cad yaale aad ku halaysa, iskaba dhaaf. Ya waa laydin soo joojinaa. Marka ana intaanaan ku joojinaa, barnaamij kalaa rabaa inaan galo iyo howl kale. Raalli ahaada. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Qarannimadu maaha ciyaar, ma ah. Calankaa buluugaana calan lala challenge garayn karo ama hilif maaragtay gadaal laga soo talay oo lala tartan siin karaa ma aha. Macnuu ku fadhiyaa, yes, isaga mara waaye, mara kama badna, laakiin macnuu ku fadhiyaa. Macnahaas oo ku fadhiya ayaa ka dhigaya unchallengeable, wax aan la challenge garayn karin, lala tartami karin, la cunsuriyeyn karin, nacaybna loo abuuri karin, la isku taagtaagi karin, dad siyaasiyiin isaga soo horjeedana aanay isku nici karin, iskuna cayn karin, iskuna cirdidiqin karin, iskuna doocdoocin karin waayo calanka.
Marka xorriyadii aada haysataan, inta yartahayd haysataanna ilaashta. Xorriyo badan hadda maba jirto. AMISOM ku ilaaliyo haysa dadkii dowladda iyo xukunka hayay. Dad la ilaalayana xor maaha. Wadanka waxyaaba badan, dhibaato badanaa ka jira. Sida waxa jira aan u qaadi lahayd, qof walbaba gacan uga geysan lahaa leeka falkeeda gala. Laakiin taariikh dhacday iyo ha ku mashquulina calan buluuga. Calankan buluuga waa jira, waana jiraa. Xidigtaas shantaa lamada mile sii kala go-day oo halkii sii kala go-o, xataa xidigta shantaa saasay ugu oole, lana bedeli maaha. Qof kasta u waalaaya in calankaas la bedeli doono, anaa kule la bedeli maayo, lama bedelayo. Calanka saas u ahaanaa. History iyo taariikhu wataa, dhadhan iyo muuno wataa, macnuu ku fadhiyaa, mana la bedelaayo weligeed. Iyo shan Soomaaliyeed aad sheegtay, hal Soomaaliya isku imaane. Laakiin calanka saas u ahaa, shanta xidigta saas ku jireen. Taariikhda qora. Dadka madaxa banaan, independentiga ah, sideedoo kaleeto oo taariikhda wax ka haya, please taariikhda qora. Naga daaya waxaan kale. Waxa waaye wadka meel noo soo jiro ma naqaane. Taariikhda qora. Jaamacadaha ayaa baaqi aan u diraya. Marka Ilaah kheyr ha siiyo walaalahay, waa soo xasuusin. Jaamacadaha wadanka ka jira waxaa rabaa inaa baaqi idin soo jeediyo. Please, faculty of history samaysta. Historygaasna yoona noqon history qabyaaladaysan oo qabiilkiina iyo waxa uu aaminsan yahay iyo ideolojiyada qabiilkiina keliya lagu qorayaanu noqonin. Ka ilaaliya qaladaadka. Taariikhda qora, isu imaada, council samaysta, taariikhda idin qora. Qof walba wuxuu taariikhda ka ogaa u yeera, waca qofkii aad taariikh ku tuhmaysaan inuu wax ka ogyahay, qora. And faculty of histories waa in laga helaa jaamacadaha dhexdooda. Baaqa waxay ku socdaa dhammaan jaamacadaha ay ku socdaa Soomaalidu leedahay, meeshuu doonaha ku yaala. Unit faculty of history ayaa u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed si ay taariikhda u bartaan. Facultygaas of historyga waa historyga Soomaalida oo dhan oo aan la cunsuriyeyn, la qabyaaladayn, la marmaroorin, la maxay toon farafaraynin, oo sideedii ah inaa qortaan ayaa loo baahan yahay. Marka dardaarankaas aan kaga tagaa. Hambalyo 1da Luulyo, hambalyo 27ka Juun, hambalyo 26ka Juun, maalmaha xorriyadda. Kheyr iyo caafimaad iyo baraare ayaan idinkaga tagayaa. Waa ogahaynaa iska bahdilana, meel kasta ku dhibaataysannahay bad, laakiin inta yaray haysano aan ku jahduudno, inta naga maqana aan dadaal ogalno. Walba naftu ha naga baxda inagoo dadaalayna. Tan iyo kulan dambe, waa Aamino idin leh. Asalaamu calaykum.